Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Raadiyo Daljir, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida wanaagsan noola soo xidhiidheen oo aad u raadinaysaa xaaladda guud ee dalka. Marka labaad, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Axmed Muuse, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Gumbax. Degmada Gumbax waxaan ka ahaa laba tare oo isku xiga, 2015-kii ilaa 17-kii mar baan guddoomiye ka ahaa. 2019-kii ilaa 21-ka hadda aan joogana waxaan ka ahay guddoomiyaha degmada Gumbax.
Afartaas sano ood guddoomiyaha ka ahay degmada Gumbax, maxaa isbedela, maxaa is horumar ah ood ka samayseen?
Wallahi horumaro fara badan ayaan ka sameynay degmada iyo dhammaan deegaanada hoostaga. Inta hadda dowladda Madaxweyne Deni madaxweynaha ka ahaa Puntland, waxaan ka ahaa anigu 2 sano guddoomiyaha degmada Gumbax. Waxaan ahaa consulkii ay soo dhiseen wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolku. Hadda waxaan joogaa muddo sanad iyo 2 bilooda. Guud ahaan waxaan ka sameynay horumar aada u ballaaran degmada iyo deegaanadeeda. Waxaan ka shaqeynay dadku ay isku dhexgeli lahaayeen, kaabayaasha dhaqaalaha sida loo kicin lahaa, amniga iyo nabadgelyada sida loo ilaalin lahaa, ma garat.
Tallaabooyinka aa qaadeen maxaa ka mid ah?
Tallaabooyinkaan qaadna waxaa kamid ah horumarinta waxa weeye deegaanada, isdhexgalka bulshada, waxbarashada, caafimaadka, kor u qaadida amniga, xoojinta nabadgelyada. Waxyaalahaas oo dhan ayaa kamid ahaa oo kamid ah baahiyaha daruuriga ah waxa weeye loo baahan yahay mar walba in la qabto. Maya, wacyigelinta dadweynuhu waxay ka qayb qaadanaysaa bulshadu inay isdhex galaan, waxa weye tuulooyinku ay waxa weye isdhex maraan, waxa weye aqoon iswadaarsi sameeyaan, arrimaha amniga laga wada hadlo, ganacsiga iyo dhaqaaluhu waxa weeye kor loo kobeeyo, ma garat.
Marka inta kaga soo noqo waxqabadkii intii aad joogtay kuu qabsoomay, xilli roobaadka iyo bal meesha haatan wax marayaan, bal iyada faahfaahin naga sii.
Waa mahadsantahay walaalo. Waxa weeye xilli roobaadkii haddeer roobka ugu dambeeyey guga waa ka daayay degmada iyo dhammaan tuulooyinkeeda, walow haddeer waxa weeye xilli xagaaya ay noqotay oo dhulku uu soo qalalayo. Xaaladda reer guuraaga iyo dadka tuulooyinka ay ku noolna ay yara fiican yihiin, laakiin guud ahaan waxaa la dareemayaa haddeer waxa weye roobka hore naqiisi baa weli lasii daba joogaa oo hadda xilli gabaabsi ah ku jira, ma garata. Deegaanada dhammaanna waa ka wada daayay degmada deegaanadeeda, waxa weye si fiican ayaa loogu diirsaday roobkaas. Dadkuna weli waxa weeye waxay ku jiraan raxmadii roobkaas iyo rayskii uu ka tegey. Inkastoo hadda xagaa inkastoo hadda ay xagaa noqotay oo dadku waxa weye xaaladahoodu ay soo yaraanayso, dadkii ganacsatada ahaa oo kalluunlayaasha ahaa oo ka shaqaysanaya xeebaha hadda tuulooyinka isugu soo aruurayaan.
Waan gartay.
Baduguna xilliga kan waa xilligii badxiranka waxa weeye ay noqon jirtay oo badda laga soo bixi jiray, walow sanadkuba aysan ahayn baddu bad faa'iido badan ay ku qabeen dadka kalluumaysatada, ama garat. Maraakiib fara badan ayaa badda ku jidha. Habeenada u dambeysay haddeer xalay iyo habeen hore labada maraakiib baan ayaan dareemeynay fara badan oo badda joogta oo weliba soo dhawaanayso. Waxay imaanaysaa dhinaca dhulka xeebaha soo gelayso, meelaha saxiimadaha iyo qalabka shabaagaha ee la dhigta soo gelayso, ma garat. Ma garan karno marka cid iskale iyo qolo waxa weeye ay u marayaan meesha, laakiin waxaan dareemaynaa inay yihiin maraakiib sharci darro ah oo dowladdu aysan waxna ka ogeyn.
Waan gartay. Wax saameyna miyay idinka inku leeyihiin maritaanka ay meesha marayaan maahe ka deegaan ahaan?
Wallahi marmar saameyn ayay keenaan oo kalluumaysatadu markay badda jiraan oo kale, habeenkii oo kale, qalabka ay ka qaataan, shabaagaha ay ka maraan, waxa weye ayaga ruuxadooda xataa naftooda mararka qaarkood riski ayay geliyaan, waayo markab saxiimad baddaa taallo oo aan leer u dhaafneyn oo waxa weye markab weynaado weynaado oogada ka maraya ma u arkaya mararka qaarkood. Laakiin hadeer ilaa hadeer wax dhibaato ah lasoo sheegay ma jiraan, laakiin saameynta way iska jidaayo. Mar bay shabaagaha ka qaadanayaan, marbay qalab ka burburinayaan. Saameyntu waa mar walba iska taagan tahay. Haddii ay soo dhawaadaan, waxaa loogu talagalay 30 meel iyo 25 meel inay tagaan, laakiin hadday soo dhawaadaan xeebta yimaadaan, saameyn way keenayaan, ma garat. Guud ahaan marka waxa weeye xaaladda dhaqaale ee degmadu waxa weeye hadeer waa iska xaalad aada u liidata. Waxa weeye dakhliga iyo deegaanada qaabka looga shaqeynayo iyo markii la eego sanadadii hore iyo sanadkan, waxaa moodaa sanadada kan inay kasii liidato sida kuwa ka hore oo kale.
Maxaa sababay baa la isdhihi karaa?
Wallahi wax soo saarka oo yaraaday iyo dakhliyadii xaroonayay oo dowladda dhexe u xaroonayay oo deegaanada wax kaga soo noqon ayaa sababaya, ma garat. Marka wax soo saarkiina waa yaraanayaa oo dadkii dee wax soo saar fara badan la sameyn maayo. Doonyihii waxa weeye dakhliga laga qaadayo deegaanadii dib ugu soo noqon maayaan dadkii. Marka waxay sababaysaa in dadkii cashuurihii bixinaya, xataa cashuur bixiyaasha ahaa, marka qaarkood ay dhahaan anaga maxaan ku bixinayna cashuurta, maadaama ay dilka deegaanadii dib ugu soo noqonayn oo waxa weye lagaga shaqeynayn wadooyinkii, caafimaadkii, waxbarashadii, horumarintii aan lagaga shaqeynayn, waayo dadku waxyaalo badan ayay istusayaan, ma garata.
Kusoo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.